30 jir aan guursan, war ka bixi alle waddanka, sababtoo ah waddanku fasahaadinaya. War ma idiin sheegaa, awalba annaga waxaa idinka dhignay adinka iyo maamulkiina iyo TV-giinana hortayda dambe yaan la imaanay.
Hubaal Media Agency.
Professor Maqane, sidee looga faa'iideysan karaa kheyraadka ku jira dalkeena?
Shukran, shukran, shukran. Su-aashaan qiimo weynay leedahay. Markaan saas kule mataqaanaa, waa muhiim waddooyin waaweyn inay helaan magaalooyinka. Tusaale ahaan Muqdisho. Bal ila sawiro, ila sawiro, hadda ila sawiro, Muqdisho aan isla joognaa. Hal waddo, hal seed oo toddoba gaari isdaba socdaan, bajaaj dhinac uga jirto, dhinaca kalena toddoba 14 isaas ku agmarayaan. Yani wax qiimo weyn waaye, wax aad u qiimo weyn waaye, laakiin Soomaalida ma fahmayaan. Su-aashaas inay weydiisan malaayiin jeer kaaga mahad celinaya. Haddii la helo waddooyin waaweyn, magaaladan dhismaheeda inaba caadi ma noqonayo. Aad iyo aad waa la hubaa.
Sidee loo heli karaa in Soomaaliya ay hormuud u noqoto ganacsiga qaaradda Afrika?
Aniga tayda hadday tahay oo maanta talada waddanka aan aniga gacanta ku hay lahay, isma saarnaateen 30 jir aan guursan Soomaaliya ma joogin. Naga tag, naga tag aan dhihi lahaa, ha naga fasahaadin waddanka, fasahaada la joogtaay, because waa 30 jir weli ma guursan. See caqligal u noqon kartaa? Xilkaasna maba qaadi kariyaba, qof wanaagsanna maba noqon kariyaba, because waa 30 jir weli ma guursan. Kama mid aha xeerarka iyo shuruucda lagu dhigo kuliyadaha waaweynka ee anigaan ka soo baxay. War u fiirso inta kuliyadooda caalamka ka jirta, 30 jir aan guursan, war ka bixi alle waddanka, sababtoo ah waddanku fasahaadinaya. Soo dhowo wareeg.
Maxay tahay aragtidaada ku aadan ceelka shidaalka ee Soomaaliya loo qodayo?
Malaygu waa dhowr nooc. Soomaalidu aaday u jeceshahay jaydalka, yumbiga, laakiin waxaa jira malaay la yidhaha gaduudow. Dadku ma fahamsana. Kuliyadaha waaweynaa lagu bixiya casharadiisa, cawskoo daaqaa. Marka aad saas u cunto hilibkiisa ama maraqiisa cabto, allalalalalalala, caafimaadka ku jira, nidaamka ku jira, jirkaagaan ku yidhi waa duxaya. Haddaa 50 jir tahay, xitaa 20 jir ka adag bir see wey. Laakiin dadka ma fahamsana, waxay leeyihin qataris waxay siisaa jaydal, waxay siisaa yumbi. War malay guduudoo cuna, aad noqoteen qof guduudana. Su-aasha xigta.
Professorow, dad badan waxay su'aal ka keeneen inaad tahay professor sax ah. Xitaa maamulka TV-geena ayaa i weydiiyey hadda aawo shahaadooyinkaaga.
Maxaa tiri? Ma aniga shahaadadayda? Ma dad, ma aniga professor Maqana ah oo weliba ah shaksiga Soomaaliyeed ee keliya ee kuliyadaha cilmiga dunida soo akhriyay, soo dhameeya? Ma idinkaa maxkamada marka aniga shahaadadii weydiinaysiin? Noociinu kale maa shahaadii weydiin kara, mise anaa shaqa idinka soo doonta? Midda kale, meeshaa fadhisa mise weriyaa ku haminaysa? War ma idiin sheegaa, awalba annaga waxaa idinka dhignay adinka iyo maamulkiina iyo TV-giinana hortayda dambe yaan la imaanay, waanan idinka tegay.
Daawadayaal, professorka maanta wuu naga xanaaqay. Waxaan u malaynayaa oo ay ila tahay shahaadooyin in professorku uusan meel ku ogeyn. Bal kulankeena kan xiga, ammaano Allah.
Hubaal Media Agency.